Gudoomiye ku-xigeenka guud ee ururka Al-Shabaab, ninka lagu magacaabo Mahad Cabdiraxmaan Warsame, oo sidoo kale loo yaqaano Mahad Karate, ayaa waxa uu si adag uga hadlay dagaalada ka socda qaybo ka mid ah Soomaaliya. Ninkani oo mar hore Maraykanka u aqoonsaday inuu yahay argagixiyo caalami ah, islamarkaana ka mid ah afarta hogaamiye ee ugu sarreysa Al-Shabaab, ayaa waxa uu soo hadal qaaday dagaalada ka socda qaybo ka mid a dalka ay kula jirto dowladda Soomaaliya. Dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab oo ka mid yahay hogaamiyaashooda Mahad Karate ayaa waxa uu kusoo hadal qaada muuqaal ay baahisay warbaahinta Al-Shabaab in dagaaladii ka dhacay dhowaan qaybo ka mid a dalka inay khasaare leexaad leh ku gaarsiiyeen ciidamada dowladda Soomaaliya, weliba kuwa dadka deegaanka oo lagu daray saaxiibada caalamiga ee Soomaaliya taageera, sida uu ku hadaaqay hogaamiye ku-xigeenka Al-Shabaab Mahad Cabdiraxmaan Warsame, oo sidoo kale loo yaqaano Mahad Karate, kana mid a madaxda ugu sarreysa ee Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in dagaalkii ka dhacay deegaanka Cosweyne ee gobolka Galgaduud ay khasaaro lixaad leh ku gaarsiiyeen ciidamada dowladda Soomaaliya, weliba kuwa dadka deegaanka, oo uu ku tilmaamay kuwo isku bahaysta shareeca la dirirka, sida uu sheegay hogaamiyahani ka tirsan madaxda sare ee Al-Shabaab. Mahad ayaa sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday in halkaasi ay ku furteen hub iyo weliba saanad ciidan oo aad u xooggan, islamarkaana waxa uu sheegay in khasaarahii halkaasi kasoo gaaray ciidanka dowladda Soomaaliya, weliba kuwa dadka deegaanka u ahay in ka badan kun iyo dhowr boqol oo askari oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, sida uu ku hadaaqay hogaamiyahani ka tirsan Al-Shabaab. Isaga oo sii hadlaya waxa uu soo hadal qaaday dagaalkii ka dhacay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, kaasi oo khasaare lixaad lagu gaarsiiyey Al-Shabaab, sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya. Laakiin isagu dhinaca kale ayuu u rogo, waxaana uu sheegay in dagaalkaasi dowladda Soomaaliya ay ku gaarsiiyeen khasaare xoogan, islamarkaana ay ku dileen boqolaal ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, isaga oo sidoo kalena sheegay in halkaasi ay cagta mariya guud ahaanba saldhigii halkaasi ku laayeen ciidamada dowladda Soomaaliya, weliba kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaana ciidanka 14-ka Oktoobar iyo weliba kuwa Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in waxaa dagaalka kula jira yihiin dowladaha Maraykanka iyo Turkiga oo lagu daray Uganda, Midowda Afrika iyo weliba qaar badan oo ka mid ah dalalka caalamka, islamarkaana uu sheegay inuu hogaaminayo madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden, oo sheegay inuu amarada bixiyo lagu dilayo xubnaha sarsare ee ka tirsan Al-Shabaab, sida uu sheegay hogaamiyahani ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kale ganafka ku dhuftay in khasaare uu soo gaara kooxda, isagoo uu sheegay in kooxdu ay mar kasta u taagan tahay, sida uu sheegay, inay iska difaacdo wax kasta oo dagaala ah uga yimaada Al-Shabaab, waa uga yimaada dowladda Soomaaliya, sida uu sheegay. Sidoo kale waxa uu sheegay in dagaaladii ka dhacay deegaanada Cosweyne iyo weliba Awdheegle ee gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Hoose, hubka iyo weliba saanada ciidan ee gacanta Al-Shabaab gala inay ka badan yihiin 23 milyan oo dollarka Maraykanka qiimo ahaan. Waxa uu sheegay in dagaaladaasi ay khasaaro xoogan ku gaarsiiyeen ciidamada dowladda Soomaaliya guud ahaantoodana markii laysku dardaro ciidamada ay uga dileen dowladda Soomaaliya, ayuu ku sheegay in ka badan 2500 oo askari, sida uu sheegay. Inkasta oo aan si dhaba loo xaqiijin karin sheegashadiisa iyo weliba hadalka uu soo saaray hogaamiyahani ka tirsan Al-Shabaab, laakiin waxaa laga dheehan karaa inuu mar kale goodinayo islamarkaana ugu hanjabayo ciidamada dowladda Soomaaliya, weliba dadka taageera dowladda, inay tallaabooyin adag ka qaadi doonaan. Si kastoo ay ahaataba, hadalkiisu waxuu ku soo aadayaa xilli uu sii xoogeysanayo gulufka dagaal ee ka dhanka kooxda, islamarkaana ka socda qaybo badan oo ka mid a gobolada dalka, sidoo kalena uu kusii xoogeysanayo kuna sii fidayo deegaano iyo weliba degmooyin muhiim oo ka tirsan maamul goboleedyada Galmudug iyo weliba Hirshabelle. Sidoo kale dagaaladii ugu dambeeyey ayay dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in jab xoogan lagu gaarsiiyo xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee ku sugan gobolada dhexe ee dalka, kuwaasi oo ay sheegtay in khasaaro xoogan lagu gaarsiiyo, islamarkaana maalinba maalinta ka dambeysa uu sii kordhayo khasaaraha gaaraya Al-Shabaab. Cabduqaadir Barriimire, Somaali TV, Muqdisho.